Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid ah dadka reer Laascaanood ee ka laabtay go'aankoodii hore ee ay ku diidanayeen ka mid ahaanshaha dowladda Somaliland ayaa shaacisay inuu u safraysa magaalada Burco. Fahiime ayaa toddobaadkii hore timid magaalada Hargeysa oo ilaa iyo maanta ay ku sugan tahay. Qoraal ay ku baahisay barteeda Facebooka, Fahiime waxay ku xustay magaalada Burco, waxayna ku dul qortay: "Waan idiin iman gobay ilmaabtiyaal." Markay colaaddu ka qarxday Laascaanood dhammaadka sanadkii 2022, Fahiime waxay ka mid ahayd dadkii abaabulka ku lahaa dagaaladii lagaga soo horjeeday ciidamada dowladda Somaliland. Sidoo kalena waxay qayb ka ahayd dardargelinta dagaaladii ka dambeeyey ee ku salaysnaa qabiilka una dhexeeyey beelaha wadadega gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Hase yeeshee toddobaadkii hore markay Fahiime timid Hargeysa, waxay ku baaqday in la ilaabo colaadaasi hore oo nabadda la qaato, islamarkaana la isu soo dhoweeyo bulshadii colaaddu kala fogaysay.
Aniga kelmaddeedu waxay noqonaysaa waa mahadnaq. Waxaan u mahad celinayaa oon si weyn ugu mahad celinayaa ree awowgay beesha Arab. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ex wasiir Qabyo Tire oo aanay la'aantii suurto gasheen. Waxaad mooddaa Qabyo Tire inuu niyadayda iyo calooshayda ogaa qorshahayga way ahayd markaan tago Hargeysa meesha ugu horraysaan booqdaa inay Balligubadle noqoto beesha ugu horraysaan arkaan Arab. Aad baad u mahadsantihiin awooyaan. Arab Dhulbahantoo keliya ma dhalin, wuxuu dhalay afar ilma Hartiya iyo mid Absamaa. Waa Kasiiqabe, waa Liibaangashe, waa Geeso Guule iyo Dhulbahanta. Ninka afraad eena dumaaleedka ayna waa Ogaadeen. Arab waa reer ballaaran. Daarood Ismaaciil shantaa wiil oo faraacdoodii maanta tahay dab dhagax lagu dhuftay ayay ka dhaleen. Awowayaal, haddaan fariintii idiin sheego deegaankii aan ka yimi, waxay tabanayeen reerkii ballaadhnaayaad dhasheen markii dagaalku socday doorkiinni inaad ka gaabiseen. Fariintaan idiin sidaana waxay tahay inaad nabadda doorkiina qaadataan oo lambar one ka noqotaan oo calanka cad qaadaan. Wixii abeesa leedahay ilmaheedna leh. Dagaalka iyo gacanta kulul Dhulbaante Arab baa ku dhalay. Saasaan waxaan leeyahay.
Waa ibafur nabadeed waxaynu isugu nimi ee gogashaa u samaynay haddaanay beelweynta Arab Sheekh Saxaaq. Waxaan ugu talagalnay isu soo dhowaansho, walaaltinimo, isdhexgal, inaannu annagu ugu horrayno maalintii la soo dhaweynayaan ku dhawaaqay. Sababtuna waxay ahayd Isaaqa kale waanu ka xignaa Dhulbahante oo waa baadmadmacad baa noo muuqata. Waxaananu ka filaynaa soo dhoweyntaa iyo soo dhoweyn ka badanba inay sameeyaan reeraha Somalilandna oo Fahiima qof yaroo fudud maaha, qiimaheeda waa garanaysaan. Waxaynu u tirinaynaa rukumadii rukun ka mid a nabadda inaynu hellay maanta aynu ku soo dhoweyno.
Inanta maamuuskan iyo qadadan loo sameeyey oo ah Fahiima Yuusuf Quuje, hore way u soo dhoweynay, waanay inaga mudantahay mar kasta xafladahan iyo qaar kale inaynu samayno. Waxay sidataa magaca oo dad badan ku celiyey, cidba waxbaa hibaa Ilaahay ku soo hagaajiyaa. Hibadeedu maanta waxay noqotay muftaaxa nabadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Muhiima qarankay u timi, qarankay u marti tahay, qaranka u yeedhay, qarankay la joogaysaa, qarankaa ka mas-uula. Annaguna odayaasheedii baan. Qodobkaasi waxa weeyaan waa qodobkaa reer Sheekh Isxaaq oo isu sheega qarankan waa la wada leeyahay. Anigu yaan wasiirka u ah? Anu maysaaq baana yaan wasiir u ahay anigu horta? Haye, yaan wasiir u ah? Anigu wasiir Dhulbahantaan ahay, wasiir Harti baan ahay, wasiir reer Somaliland baan ahay. Haddii lagu wasiirnimadaydu hadday ixtiraam ku yeelan weydo beesha aan ka soo jeedo, dee waxba tari mayso.